Waxaan ku horeynayaa taliyo sare oo horey usoo hogaamiyey ciidamada militariga ee guumaystaha Yuhuudda oo lagu magacaabay Israel Ziv ayaa maanta waxa uu markaasi si weyn u ammaanay dagaalamayaasha Falastiiniinta ee Gaza markaasi ka dagaalamayo, isagoona sheegay in inkastoo duqeymo iyo weeraro xoog leh Yuhuudda ay ka geysteen Gaza ilaa xilligana ay ka wadaan, in dagaalamayaashan Falastiiniinta ay soo bandhigayaan geesinimadooda iyo sidoo kale kartidooda, ayna xasuuqayaan ciidamada guumaystaha Yuhuudda ee burburka, dilalka iyo dembiyada dagaal ka geysanaya Gaza. Waxa uu sidoo kale sheegay in Xamaas haatan ay u howlgelayaan si ka caqli badan qaabka maanta Israel ciidamadooda ay markaasi uga howlgelayaan Gaza, iyo in miiska wadahadalka ay soo saareen soo jeedin si rasmi ah ay ku doonayaan in dagaalkan gebi ahaantiisba lagu soo afjiro. Israel Ziv ayaa markaasi ka dalbaday guumaystaha Yuhuudda in dagaalkan uusan sii socon oo la joojiyo, isagoona soo hadal qaaday tirada ciidamada guumaystaha Yuhuudda ee lagu dilayay xasuuqa, burburka, dilalka iyo dembiyada dagaal ee guumaystaha Yuhuudda ay ka geysanayaan Gaza in haatan ay sii kordhayso. Dhanka kale, nin lagu magacaabay Eyal Berkowitz oo ka mid ah saraakiisha ciidamada militariga ee guumaystaha Yuhuudda ayaa maanta waxa uu isagu markaasi sheegay in wax laga xumaada ay tahay in laba askari oo dheeraad ah oo ka tirsanaa ciidamada guumaystaha Yuhuudda in lagu dilay marinka Gaza ee Falastiin. Waxaana uu sheegay in Netanyahu iyo kooxdiisa midigta fog in haatan iyaga oo fiirsanaya danahooda gaarka ah in ay daadinayaan dhiigga Israa'iiliinta, iyo weliba in ay khalad tahay in Israa'iiliin badan loo dira marinka Gaza ee Falastiin, halkaasi oo ay ka dagaalamayaan islamarkaana ay ku sugayaan geesiyaal Falastiiniin ah oo hubka haysta, islamarkaana diyaar u ah in dhulkooda ay dadkooda iyo guryahooda ay markaasi difaacdaan. Eyaal ayaa markaasi dalbaday in dagaalkan gebi ahaantiisba la joojiyo, iyo weliba in xilligan aanan la aqbali karin in tiro kale oo dheeraad ah oo ka tirsan ciidamada guumaystaha Yuhuudda in ay ku baktiyaan weerarada ay geysanayaan muqaawamada Falastiin ee Gaza ka dagaalamayo, iyo in laga shaqeeya sidii loo soo badbaadin lahaa Israa'iiliinta nool ee lagu hayay marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, dowladda Hindiya ayaa maanta si rasmi ah markaasi ugu dhawaaqday in markabkeeda dagaalka ee qaadi kara diyaaradaha dagaalka ee loo yaqaano aircraft carrier-ga in ay kasoo saareen badda Carbeed, haatanna uu markaasi ka fog yahay xuduudda waddankaasi Bakistan. Markabkan dagaal ayaa markaasi la sheegay in uu ku laabtay garoonka ciidamada ilaalada badda ee dowladda Hinduuga ay markaasi leeyihiin ee loo yaqaano Karwar. Tani ayaa kusoo aadeysaa xilli dowladda Hindiya ay gantaallo markaasi ka tuurtay markabkan, islamarkaana uu ku dhacay dhanka gacanka Cumaan ee ku dhow waddankaasi Bakistan, sida haatan wararka aynu ku helayno. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadeysaa xilli warbaahinta gobolka Bariga Dhexe markaasi lagu faafiyey warar la xiriira in Xuutiyiinta dalkaasi Yeman ay iyagu xitaa ku fikireen in ay beegsadaan markabkan dagaal ee ciidamada militariga ee dowladda Hindiya ay markaasi soo dhigeen badda Carbeed, sida maanta ay u beegsanayaan maraakiibta dagaal ee ciidamada Maraykanka ay soo dhigeen badda Carbeed oo ay kasoo qaadayaan duqeymaha iyo weerarada ay geysanayaan. Ha yeeshee, afhayeenka Xuutiyiinta Yaxya Sare iyo madaxda qaar ee Xuutiyiinta dalkaasi Yeman ayaa markaasi beeniyey wararka caynkan, iyagoona sheegay inay yihiin kuwo been abuur ah oo aanan waxba ka jirin. Dhanka kale, waxaynu faahfaahin dheeraad ah ka helaynaa qaabkii loo dilay labada askari ee ka tirsan ciidamada guumaystaha Yuhuudda, halka lixda kalena markaasi si xun loogu dhaawacay weerar xooganaa oo muqaawamada Falastiin ay ka geysteen xaafadda Shujaaciya ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin. Wararka haatan aynu helayno waxay tilmaamayaan in koox ka tirsan ciidamada guumaystaha Yuhuudda oo dharcad ahaa, islamarkaana iska dhigay ee madax Carab ah oo ka tirsan guutada loo yaqaano Mustacrabuun, in ay gudaha u galeen xaafadda Shujaaciya ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin, iyagoona iska dhigayo in sida in ay yihiin shacab Falastiiniin ah oo ka cararayo duqeymaha iyo weerarada guumaystaha Yuhuudda ay markaasi geysanayaan. Ha yeeshee, ciidamadan guumaystaha Yuhuudda ayaa gacanta u galay, sida wararka haatan aynu ku helayno ee dharcadka ahaa muqaawamada Falastiin oo kusii sugaya halkaasi, islamarkaana dusha sare kala socday, waxaana hal mar lagu furay rasaas aad u xooganayd, waxaana goobtaasi ku dhintay Waxaana goobtaasi ku dhintay laba askari oo Yuhuudi ah, halka inta kalena dhaawacyo daran ay markaasi soo gaareen. Dagaalkan ayaa qaatay in ka badan 2 saacadood sida wararka haatan aynu ku helayno, waxaana goobtaasi ka dhacay dagaal foolka fool ahaa oo u dhexeeyey dagaalamayaashan Falastiiniyiinta ee goobtaasi ku sugayay ciidamadan dharcadka ahaa iyo sidoo kale saraakiishan ka tirsan guutada Mustacrabuun loo yaqaano ee sida Carabta markaasi iska dhiga, iyaga oo markaasi labiska Carabta wata gudaha u galay xaafadda Shujaaciya ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin si ay u basaasaan dagaalamayaasha Falastiiniyiinta ee halkaasi ku sugan. Gantaalada lidka taangiyada ee antitank sida gantaalka barakeysan ee Yaasiin 105 ayaa markaasi la sheegay in sidoo kale lala egtay ciidamadan, iyo weliba in gantaaladan lagu burburiyey laba taangi oo markii dambe usoo gurmaday saraakiishan ka tirsan ciidamada guumaystaha Yuhuudda, sida wararka haatan aynu ku helayno. Taangiga saddexaad oo sidoo kale usoo gurmaday saraakiishii saarnayd labada taangi ee hore oo ay beegsadeen dagaalamayaasha Falastiiniyiinta ah ayaa sidoo kale la tilmaamayaa in dagaalamayaasha Falastiiniyiinta ee Gaza ka dagaalamaya, gaar ahaan kuwa xaafadda Shujaaciya, in weerar culus ay markaasi la eegteen, waxaana goobtaasi ku baaba'ay saraakiil ka tirsan ciidamada guumaystaha Yuhuudda, halka in ka badan lix kalena ay markaasi ku dhaawacmeen. Dhanka kale, dagaal aad u qaraar ayaa haatan laga soo tabinayaa xuduudda ay markaasi wadaagaan Bakistan iyo Hindiya, waana dagaal maalinkii saddexaad markaasi ka socda halkaasi. Dagaalkan oo ka bilowday deegaanada hoos yimaada buuraha ee Lepa loo yaqaano ee xuduudda labada dal ayaa haatan waxa uu ku faafay deegaanada Samhani iyo Nilum ee xuduudda ay markaasi wadaagaan labada dal, waxaana dhinacyadan ay markaasi isku adeegsadeen gantaalada noocyadooda kala duwan. Kadib dagaalkan xooganaa oo xalayto ilaa subaxnimadii hore ee maanta markaasi ka socday xuduudda ay wadaagaan Bakistan iyo Hindiya, waxaa la tilmaamayaa in Bakistan taangiyadooda dagaalka, qalabka laga rida gantaalada noocyadooda kala duwan iyo madaafiicda in ay u daabuleen islamarkaana ay geeyeen xuduudda ay la wadaagaan dalkaasi Hindiya. Waxaa sidoo kale dagaal aad u culus laga soo sheegaya Kashmiir iyo sidoo kale Azad Jamu ee xuduudda ay markaasi wadaagaan labada dal ee Hindiya iyo Pakistan, sida haatan wararka aynu ku helayno. Dhanka kale, afhayeenka guddiga nabadgelyada ee aqalka baarlamaanka ee dalkaasi Iiraan, Ibrahim Rezai, ayaa maanta waxa uu markaasi beeniyey wararka la faafinayo ee markaasi la xiriira in ciidamada guumaystaha Yuhuudda ay u suurta gashay, gaar ahaan kuwa sirdoonka ee Mossad, in ay markaasi weerar ka fuliyaan dekadda ee Rashiid Rajai ee Bandar Cabaas ee waddankaasi Yemen. Ibrahim Razai ayaa markaasi sheegay in kemikooyin ku keedsanaa warshadan in ay qarxeen, haatanna la baaraya qaabka kemikooyinkan ay ku qarxeen, balse baaritaanada hordhaca in haatan ay muujinayaan in aanu jirin gacan shisheeye oo markaasi ku lugta lahayd weerarkan xooganaa ee ka dhacay dekadda ee Shahiid Rajai oo in ka badan 30 qof ay markaasi ku nafwaayeen, halka in ka badan 740 qof oo kalena ay markaasi ku dhaawacmeen. Ayaa kusoo aadeysaa xilli wakaalada wararka ee Reuterskana ay markaasi tabisay in saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada sirdoonka ee gumaystaha Yuhuudda ee Mossad in ay u sheegeen in ay Israel ku lugta leedahay qaraxyadan ka dhacay dekadda Shahiid Rajai ee Bandar Cabaas ee waddankaasi Yemen, ee Bandar Cabaas ee waddankaasi ee Iiraan. Dhanka kale, madaxda ugu sarreysa ee Xamaas ayaa shalayto waxa ay kasoo baxeen caasimada dalkaasi Masar ee Qaahira, kadib wadahadaladii ay la yeesheen saraakiisha ugu sarreysa ee dowladda waddankaasi Masar ee Cabdilfataax Al Sisi uu markaasi hogaaminayo. Dhinacyadan ayaa ka wada hadlay sidii heshiis rasmi ah oo xabajoojin ah iyo mid maxaabiis bedelashaah loo gaari lahaa iyo sidii loo soo afjari lahaa xasuuqa, burburka, dilalka iyo dembiyada dagaal ee gumaystaha Yuhuudda ay markaasi geysanayaan. Waxaa sidoo kale Xamaas ay sheegeen in ay ka wada hadleen xaaladda bini'aadanimo ee marinka Gaza ee Falastiin, iyadoona xilligan in ka badan 2 bilood ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay hortaagan yihiin in cunno, biyo, daawooyin, shidaal iyo sidoo kale agabkii asaasiga ahaa in gudaha loo geliyay marinka Gaza ee Falastiin. Xamaas ayaa qoraal rasmi ah oo ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in ay qasab tahay in gumaystaha Yuhuudda ay si deg deg ah markaasi kusoo fasaxaan gargaarka bini'aadanimo oo haatan ay u baahan yihiin shacabka Falastiiniinta ee Gaza markaasi lagu gumaadayo.
Dhanka kale, ciidamada militariga ee dowladda Bakistan ayaa haatan la tilmaamayaa in dowladda Turkiga ay ka heleen diyaaradaha droneska ee halista ah ee markaasi lagu dagaaltamo, gantaalada halista ahna markaasi qaadi kara ee Bayraktar ee gudaha waddankaasi Turkiga lagu soo saaro. Bakistan ayaa la tilmaamayaa in haatan taageero xoog leh ay ka heshay Ankara, waxaana diyaaradahan droneska ah loo isticmaali doonaa dagaalka ciidamada militariga ee dowladda dalkaasi Hindiya haddii ay isku dayaan in weerar ay kusoo qaadaan waddankaasi Bakistan, ama haddii ay isku dayaanba in ay dagaal la galaan ciidamada militariga ee waddankaasi Bakistan. Xukuumadda Erdogan ayaa haatan noqotay dowladdii ugu horreysay ee dunida Islaamka ee taageerada xoogga leh markaasi la garab istaagta ciidamada militariga ee dowladda Bakistan, iyadoona dhowrkii maalmood oo aynu soo dhaafnay Israel iyo Maraykanka ay hub badan markaasi ka dejiyeen garoomada diyaaradaha ee ciidamada cirka ee waddankaasi Hindiya ay markaasi leeyihiin ee gudaha waddankaasi Hindiya. Maraykanka iyo Israel ayaa haatan waxaa la tilmaamayaa in Hindiya ay siiyeen gantaallo halis ah oo ay doonayaan in ay isticmaalaan haddii dagaal culus uu ka dhex qarxa iyaga iyo sidoo kale ciidamada waddankaasi Bakistan. Dhanka kale, qaraxyo xoog leh ayaa maanta laga maqlay bakhaar weyn oo hubka uu markaasi ugu kaydsanaa ciidamada militariga ee dowladda dalkaasi Hindiya. Bakhaarkan oo ku yaala, sida wararka ay tibaaxayaan, deegaan lagu magacaabo Wadilipa ee xuduudda ay markaasi wadaagaan labada dal. Wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in ciidamada militariga ee dowladda Bakistan in gantaalada artilleriga ay markaasi la beegsadeen warshadan oo ku taalla xuduudda ay wadaagaan labada dal, islamarkaana burbur xoog waxaana jira burbur xoog leh oo halkaasi laga soo tabinayo. Muuqaalada iyo sawirada la faafiyey ayaa laga arki karayaa saldhigan bakhaarkan oo markaasi gubanayo iyo sidoo kale gantaallo ku hoobanayo halka saldhigan oo markaasi ku yaala ee xuduudda ay wadaagaan labada dal. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe iyo guud ahaan caalamka oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen Shabeelle Channel. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaas iyo ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.